Maamulka gobolka Togdheer ayaa shahaado sharaf ku maamusay shirkadda leydhka siisa magaalada Burco ee Heeko. Shahaado sharaftan ayay shirkaddu ku mutaysatay kaalintay ka qaadatay horumarka gobolka Togdheer, iftiiminta goobaha dadweynaha iyo sidoo kale kaalintay ka qaadatay qabsoomidii xuska 18-ka Mey iyo dib u dhiska gurigii lagaga dhawaaqay Somaliland. Maareeyaha shirkadda leydhka Heeko, Khadar Jibriil Xasan, ayaa ka warramay doorkay shirkaddu ka qaadatay horumarka gobolka Togdheer. Maareeye Khadar Jibriil ayaa sheegay inay shirkaddu tahay shirkadda suurtagelisay inay Burco hesho leydh tayo leh, islamarkaasna ay ku midoobaan in ka badan 200 oo ganacsato reer Burco ah oo aanay cid gaari lahayn.
Shirkadda Heeko waa shirkad dadka reer Burco ay maalgashadeen, dadka reer Burco iskale, cid gaari male. Ganacsatada reer Burco ee kala duwan oo 200 oo shareholder ka kooban baa wada leh. Waxaa laga yaabaa meelaha in dacayad laga sheego la cid khaasabaa leh. Shirkaddaa waxaa leh dadka Burcaa wada leh, dadka Burcaa ku midoobay. Waana shirkad runtii gobolka kaalin weyn kaga jirta, waana shirkadda keliya reer Burco wada leeyihiin weeyaan. Taa ha la ogaado oo shacabka reer Burco ee xariirta ahi waa inay taa wada ogaadaan. Runtii waxaa waxqabadka iyaga waxaa nooga markhaatiya golaha gobolka barasaabka ama golaha degaanka, waxyaabahaanu ka qabanno bulshada, horumarinta aanu u qabanno ee aanu ka qabanno, hadday tahay horumarka gobolka iyo hadday tahay danta guud tahayba. Runtii laydharkaa quruxda badan le ku xidhan iminka halkan ku xidhan shirkaddaa hirgelisay. Shaariciyada hadday tahay waa free weeyaan, masaajidadu waa free, qaybaha bilaysku waa free weeyaan, dadka baahiyaha gaarkaa leh ee guryaha oxygentu ku xidhan tahay waa free weeyaan. Magaalada ay dhibiyada ku yaalla oo shan ka kooban waxaa 50% baa lagu siiyaa, qiimaha lagu siiyaa. Wax kasta oo gobolka horumarinana waanu ka qayb qaadanaa. Marka runtii waxaan dadka Burco ee macaamiisheeda wanaagsan aan aad iyo aad runtii ugu ammaanayaa doorka horumarineed ay kaga jiraan iyo sida wanaagsan runtii ee shirkadda ay horumarka ay gaadhay ay qayb uga yihiin oo qaybta libaax uga yihiin. Annaguna waxaan ku dadaalaynaa inaan runtii aanu horumarkaa halka aanu ka sii wadno.
Jaamac Saleebaan Cumar Garhka, Bulsha TV, magaalada Burco.
Adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.